رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. فيقول المصنف رحمه الله: الحديث الثالث عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يقول: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. رواه البخاري ومسلم. الحديث الرابع عن أبي عبد الرحمن عبد الله بن مسعود رضي الله تعالى عنه قال: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أو سعيد. فوالله الذي لا إله غيره إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. الحديث الخامس عن أم المؤمنين أم عبد الله عائشة رضي الله تعالى عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. رواه البخاري ومسلم. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Cashirkan cashirkii saddexaadu kuna saabsanaa Alarbacuun lilimaami Nawawi raximahu llah, wuxuu ka bilaabanayaa xadiidka saddexaad ilaa xadiidka afraadka shanaad. Saddexdaa xadiis baan insha Allahu gelayna caaw. Xadiidkan saddexaad ee cashirka ka bilaabanaya ninka wariyey Cabdullaahi ibni Cumar ibn Alkhadaab. Cabdullaahi ibni Cumar nin qaali ahoo qiimi badan wey, waa saxaabi jaliila. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam Xafsuu qabo oo walaashiya, markaasuu Xafse ku yidhi: nicma arajulu akhuuki law kaana yaquumu min alleyl, law yaquumu min alleyl. Dhalinyaruu ahaa, way ka seexan jiray. Xafsaha rasuulka ku yidhi: walaalkan ninka fiican lama arko, laakiin habeenkii ma soo kaco wey. Cabdullaahi intii ka dambaysay cibaadi iyo taaca nin kula mid ah hore looma arag. Adduunyada dadka isku dhibaa ma ahay. Dadkii cilmiga iyo cimriga labadaba isku darsaday buu ahaa. Cimrigoodiina waa dheeraaday, cilmigooduna waa batay. Marka waxaa aada uga faa'iidaysan jiray muslimiinta ayaa aada uga faa'iidaysan jiray. Cabdullaahi ibni Cumar wuxuu ka mid yahay dadkaynu ku magacawnay min almuksiriin, dadka axaadiistay rasuulka ka wariyeen ay kumanyaal dhaaftay oo haddii la badiya ilaa 7 gaaraya, ay kamid tahay umuna Caaisha radia allahu canha, Cabdullaahi ibni Cumar uu kamid yahay, Cabdullaahi ibni Camr ibni Alcaas uu kamid yahay, Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu kamid yahay, Anas ibnu Maalik uu kamid yahay, Abu Hurayra uu kamid yahay, Abu Saciidin Alkhudriy, Jaabir ibni Cabdillah. Axaadiistay rasuulka ka wariyeen baa kuman dhaaftay. Kolkaa waxaa loo yaqaan tilmaan gaar ahaaneed muksiriin baa la yidhi, dadkii badiyey riwaayada rasuulka wax laga wariyo. Maxaa jira ilaa hal xadiis wixii nabiga ka sheegay waa qoran yahay, intii laba warisay waa qoranta, intii saddex warisay waa qoran tahay, intii afar warisay waa qoran tahay. Sida loo soo waday waxaa la gaarsiiyey inta axaadiisteedu 1000 ka badatay ayaa muksiriin la yidhaah. Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab baa kamid a. Xadiidka ninka warinayo waa ninka. Xadiidka wuxuu ku saabsan yahay shantii tiir ee islaamku ka koobmay.
Waa taynu nidhi islaam iyo muslimiin inaynu kala fahnaan u baahannahay. Islaam maxaa la yidhaah? Shantaas tiir baa la yidhaah: shahaadada iyo salaada iyo zakada iyo soomka iyo xajka, shantaana islaam la yidhaah. Muslimna yaa la yidhaah? Shantaan ninkii qaatee rumeeye raaca muslim baa la yidhaah. Islaamku waa muqadas, mina samaaye ka yimid, dhaliil barteed male. Amaa muslimiinta islaamka markay qabsadaan ay ku socdaanna iyaga adduunyadoo dhan qabsanaya, islaamka markay sii daayaanna abaaba'aya. Idan waxaa ama xumaan kara ama samaan kara waa muslimiinta. Ama alislaam fa huwa daa'iman wa abadan, waa muqadas, waa casiiz, wax lamida male. Arrimahaasuu ku saabsan yahay. Qaala alimaamu nawawiyu raximahullah: alxadiidu thalith, xadiidkii saddexaad, can Abi Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan abi xaggii baa laga wariyey. Abi Cabdiraxmaan waxaa la dhihi jiray Cabdillaahi bni Cumar ibn Alkhadaab baa la dhihi jiray, radiallah, ilaa raalli ha ka noqdo, tacaala alla korahaye, canhumaa. Odaga khadaaba kuma jira ducada. Ducada labada aynu u gudbinay waa Cabdullaahi iyo Cumar. Labadatan ayaynu radia allahu canhuma tasniyo samaynoon isku darnay. Ilaah labadooda raalli ha ka noqdo, labadoodaasaa mudan in Rabbi raalli ka noqdo oo dad mu'miniin ahaa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi ibni Cumar: samictu waxa aan maqlay buu yidhi rasuulallah, alla rasuulkii ayaan maqlay, sala allahu naxariis allaha badiyo, calayhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi rasuulka dadkiisa, aal waa gurigiisii aqalkiisii ahalkiisii, wasalama eebaha nabadgelye ku badiyo, yaquul isagoo rasuulku leeyahay ayaan Cabdiraxmaan haddaan Cabdullaahi ibni Cumar ayaan maqlay. Rasuulka wuxuu yidhi: buniya alislaamu, islaamka waa la dhisay, calaa khamsi dacaa'im, shan tiir korkeed baa lagu dhisay. Marka shantii tiir inta wax ka maqan yahay islaamku waa kala maqan yahay. Shanta tiir markii la oogana islaamku waa oogan yahay. Buniya alislaamu, islaamkii waa la dhisay, calaa khamsi dacaa'im, tiiraryaal shana korkood ayaa lagu dhisay islaamnimadow. Tiirkii koowaad muxuu noqonaya? Shahaadati an laa ilaaha, axad gar lagu caabudo inuusan jirin qirideed laga qira carabka, laga rumeeyo qalbiga, looga camal fala jawaarixda, ila allahu macbuud xaqa maaha, ilaah weyne waaxidkaa ma ahane axad kaloo gar lagu caabudo inuusan jirin qirideed baa tiirka koobaada albaabka laga galo wey. Wa ana Muxammadan, Nabi Muxamedna rasuulullaahi alla miduu diray inuu yahay laga qiro carabkee lagaga dhawaaqo, qalbigana laga rumeeyo, jawaarixdana looga shaqeeyo wey. Marka shaqadu maxay noqon? Carabka markaad uga dhawaaqdid kelimadana rumaysid, shaqadaadu waxay noqon inaadan caabudi karin waxaan alla ahayn, axanaad Nebi Muxamed ahayna qudwo iyo ku dayasho ahaan aadan ku dayan karin wey. Axadkii lasoo diray Nebi Muxamed wey, isagaad ku dayanaysaa. Wixii isaga uu kusoo gaarsiiyey baa diina, wuxuusan kusoo gaarsiinin diin ma aha. Kolka waa tiirkii koobaad, shahaadati an laa ilaaha, axad gar lagu caabuda inuusan jirin qiritaankeedu, ila allahu alla maahan. Waxaynu tilmaanay markaynu shahaadada sharxaynay takhliya iyo taxliya, labadaanaan kala sheegnay. Takhliya waa isufid iyo banayn la isbaneeyo, taxliyana waa qurux iyo xarago la qaato. Kolkaa xaragada aad qaadanaysid horta hore takhliyaad samaynaysa. Dar cusub haddaad xiranayso, fagaariya shir tegayso, tala maxaad ka bilowdaa? Intaad musqusha tagto saabuun qaataad qabaysata. Markaad qabaysata kadib baad qaadataa bidlada iyo naygtiinka iyo koofi barawaaniga iskaalsooyinka. Laakiin adigoo suuqa ka yimid maantoo dhan shaqo ku jiray, nuurad iyo dhoobo miirana, war waxan ma qaadanaysa? Ma qaadanaysa. Idan tawxiidka iyo daacada iyo markaad qaadanayso horta khuraafada iyo beenta iyo shirkiga iyo dalaalkaad meel dhigaysa, adigoo nadiifa yaad qaadanaysaa. Markaasay diintan ku anfacaysaa. Marka daa'iman wa abadan ama qur-aanka ama xadiidka meeshaad ku aragtid nafyigaa la hormariya laa ilaaha ila allah. Horta laa ilaaha horeysa, xalaal noqo wax alla wixii la caabudo alla ka soke, kaa'inan maakaan, malag ha noqdo, rasuul ha noqdo, bashar ha noqdo, koonkan kale dhagax iyo geed iyo loo ha noqdo, horta waxaas banaanka ka mar. Haddaad waxaas banaanka ka martid Waxaad caabuda alla keliyad ha noqdo, saasaa nafyiga loo hormariyey. Awalan taxliya, takhliya in la sameeyo, la iskhaali yeelo, dabadeedna taxliya. Shahaadati an laa ilaaha, axad gar lagu caabudo inuusan jirin qiritaankeed, ila allahu macbuudka xaqay keliyata maane, wa ana Muxamadan, Nabi Muxamedna laga reebi maa, rasuulullah, kii Ilaah soo diray inuu yahay. Marka waddadiisa xaq. Tiirkii koobaad baad haysataa asalka ahaa, albaabkii laga galayay waa ka. Markaad ka gudubtid tiirkaa koobaad waa iqaami salaa, salaada aad toosisa wey. Kelimatu iqaama waataynu nidhi, salaad waa ka duwan tahay. Iqaamo markii laleeyahay hawlahay salaada u baahan tahay dhamaan ahaan loo dhamaystiro wey, arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo shuruudeedii iyo sunanteedii iyo hay-adeedii baa loo dhamaystiraya. Mubtilaadka salaada buriya iyo makruuhaadka ajirkeeda dhaawaca baa laga ilaalinaya bikhushuucin wa adabin, adoo alla u hoganaya qalbigaaga iyo jawaarixdaada. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam mid salaad ku jira iska takara dhabanaya, kuleetiyaha salaaxanaya, marna saacadda eega ayuu arkay. Law khashaca qalbu haada la khashaca jawaarixuhu buu yidhi. Qalbigiisii baan dhaqnay oo dunida ku baahsan, laakiin qalbiga markuu degan yahay xibnaha ma dhaqaaqi karaan. Isagaa waa yeel meeshaad dayayso inaad daydo kolka hore qalbigaagay kusoo dhacday. Kolkaa qalbigaaga waxaa la rabaa markaad Allahu akbar ba tiri inuusan qalbigaaga gelin waxaan salaadba ahayn. Maslaxadii salaada mashquul ku noqo, wixii kale iskala dagaalan. Marka salaadii la toosiyo wey bikhushuucihaa wa arkaanihaa wa hay-aatiha la toosiye salaad. Tiirkii saddexaad wuxuu noqonayaa wa iitaa'i zakaa, zakadii la guto, iyadana biniyati wa ikhlaasina lagu guto. Dadkii Rabbi ha la siiyo yirina la siiyo, sidii ha loo siiyo la yirina la siiyo, xeer jajabka laga dhaafo. Oo qofaad qaraabatihiin oo kuusoo qaraabo doontay iyo oo aan awsaaftii kamid ahay hadduu kamid yahay macalis, iyo qof dayn kugu leh iyo shaqaale kuu shaqayn jiray, ha ku daaficin zakada. Qolada zakada leh shaqaalahaagii maaha, inay qaraabadaadi yihiinna shardi ma aha. Inama asadaqaatu lilfuqaraa waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'alafati quluubuhum wa fi riqaab waalghaarimiin wa fi sabiili illah wabni sabiil fariidata min Allah. Adiga ma qadarin, Ilaah ha qadaray, iyagaa iskale. Haddaadan xaqooda banaanka dhigin xoolahaagii waa xaaraamoodeen, inaad ku tasaruftaa kuma banaana. Sababta waxaa waaye shirko xoolihii kula leh xaqoodiina ma aadan siinin, raallina kama haysatid, qadarkoodina lama yaqaan. Waa wax mushaaca oo beeshadaadoo dhan, arigaagoo dhan, lo-daadoo dhan, geelaagoo dhan ay ku wada dhex jirtaa. Ilaa aad qadarkii banaanka geyso baaqiga uma dhawaan kartid, xaqna uma lihid, zaalimaad. Iyaga naftooda markaad wax siinaysidna nin jeclaysi inaad iyadoo intaanoo fuqaraa joogto hal baa geelii ka gooday, ama jawaan masagaa ka go'ay masagadii, ama loodii dibiyaa ka go'ay, arigii neefaa ka go'ay, lacagtii intaanaa ka go'day, zakaatulwaaxid qof ma siin kartid. Aayadda akri, inama sadaqaatu lilfaqiiri lama dhihin, lilfuqaraa jamac wey, saddex wax ka yar ma siin kartid, walmasaakiin mid ma siin kartid. Ha ku badato ha ku yaraata, taana taana ha u gaarto, jamacaad ilaalini. Lilfuqaraa jamac wey, walmasaakiin jamac wey, wabni sabiili ummad idil wey. Marka dadkan la sheegayaa zakadii leh, kolka alaqraadu shaksiya danahaaga gaar ahaaneed ka dhaaf, waa tiir kamida tiirasha islaamka, si wacan u gud. Cabdullaahi ibnu Cabbaas radia allahu canhuma wuxuu yihi zakada iyo xajka qofka ku tacadiya qiyaamo Ilaahay hortii inuu warsanayo Ilaahu mar dib ii celi waa huba. Wuxuu ka qaatay aayaddii wa anfiquu mima razaqnaakum min qabli an yaatiya axadakum almowt fayaquula rabbi lawlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Geeridii yaa timid, kolkaasuu gacmihii calaa hoorsi uu yidhi Ilaahu wax yar dib ii dhig, oo haddii dib lagu dhigo maxaad qaban lahayd? Fa asadaq, xoolahan zakada ka bixin lahaa, waakun min asaalixiin, maalkan ka xajin laha. Haddaa lagula taliyey. Kolkaas zakadu waa inay noqoto iyadana tiirkii saddexaad wey. Tiirkii afraad waa xajilbeyt, beytka waa inuu u kaco. Yaa u kacaya? Liman istataaca ilayhi sabiila, qofka jidka ka bixi kara, jiscin sahay haysta, meesha geysee ka keenta, ahalka iyo awlaadda nafaqada kulana wuxuu ku dhaafa waa inuu heli karo, nabadgelyana naftiisa iyo maalkiisa jidka waa inuu heli karaayo, xoog lagu xajiyaa waa inuu leeyahay iyo caafimaad.
Qofku dumar hadday tahay maxram waa inay wadato. Kolka hala aada lama dhihin ee qofkii awoodow aadaa layi. Walilaahi cala annaasi xiju lbayt man istataaca ilayhi sabiila azaadu waraaxila. Hadday awoodda adag ku gaarsiisay meeshii aad tabar haddaadan u haynin ilaahba kuma kalifin, adna ummadda ha kalif. Xajaan rabaayo beesaa la siiyo, iska joog, maba lagugu kalifin, adiga maxaad ummadda u kalifin? Diintana takliif ma ogola. Qul maa as'alukum calayhi min ajrin wamaa ana min almutakalifiin. Kii ugu dambeeyey wa sawmi Ramadaan, bishii Ramadaan oo la soomow, iyadana waxaa laga soomayaa shahwatay albadni waalfarji, cawrada iyo caloosha wixii la geliyo ee asal xalaasha ah baa laga soomayaa. Wixii muxaramaad ah aad buu usii xaaraam noqonaya. Kolkaa bisha Ramadaan ee shaydaanku xiran yahay iyo naartuba jannadana furan tahay, cibaadadeedu ay tahay mudaacaf, waa la cibaadaystaa Ramadaan, lama caasiyeylah. Kadalika sidoo kale haddaad bisha Ramadaanna aadan masaajidka ka bixin, ciidda markii la gaaro duurka gashid, alla ma caabudin, Ramadaan aad caabuday. Haddii adiga lagu abuurayba cibaada lagu abuuray, Ramadaan iyo khayru Ramadaan waa inaad cibaadadiisi joogtaa u wadid. Ilaah wuxuu ku yidhi wacbud rabbaka, tan iyo goormaad wadaysaa xataa yaatiyaka alyaqiin, walyaqiin huwa almowt, ilaad ka dhimato. Laakiin bil kasta wixii lagu diray, xajka bishiisii xajkii gudo, Ramadaanka bishiisii soonkii gudo, bil ka bil markay isgaaraan zakadii bixi, ayaanba wixii lagu diray qabo. Wa sawmi Ramadaan, Ramadaanka soomidiisii atiirkii shanaada. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Albukhaari wa Muslim. Imaam Muslim, Imaamu Nawawi ballan buu naga qaaday 40-ka xadiis ee kitaabkan ku urursan inay ahaadaan saxiix, intooda badanna laga qaaday labada saxiixay Muslim iyo Bukhaari. Kolkaa weli ballankiibuu ku socdaa, waa kaa weli waa oofiyey. Alxadiis araabicu, xadiisa afraad waxaa wariyey Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuud Qurashi maaha, waa Hudali. Islaamka intuusan soo bixin, nabigana aan la dirin, waxyigana uusan soo degin, dadkii uriyey ee sugaayuu ku jiri. Dadna markuu islaamka yimid kadib ay baraarugeen, dadna islaamkoon imaaninay baraarugeen oy geedka fooda ku hayeen. Taariikha adduunka waxbay la socdeen. Cabdullaahi wuxuu kamid yahay dadkii islaamka hore u uriyey. Hudali weeye qabiilkiisa, Quraysh kama dhalani, meeshuu joogi jiray. Markuu la kowsadayna asxaabu rasuulillahi waxay dhihi jireen Cabdullaahi ibni Mascuud waxaan moodi jirnay in nabigu qaraabo la yahay. Hawiya maalin buu la joogi jiray, guriguu gari jiray, hawshiisa gaarayn waxay ahayd rasuulka kabihiisa iyo rumaygiisa labadaanu ogaan jiray. Rasuulka markuu dhintay oo la isqabta mas'alo, waxaa la dhihi jiray ayna saaxibu lmiswaak wanaclayn. Warka waa dhammaanaye, ninkii rabo rasuulka cadaygiisa ama rumaygiisa iyo kabaha ku qaybsanay aawey, waa kana la dhihi jiray. Kolkaa khudamaduu ku tirsanaa, hawiya maalin buu la joogi jiray. Carabka rasuulka wuxuu ka xifdiyey 70 suuradood oo qur-aanka kamid a. Maalinkii dambe rasuulkaa dalbay oo yidhi iqra' calaya alqur'aan. Kolkaasuu xishoodoos yidhi aqra'u calayka wa calayka unzil, adigii lagugu dejiyey maan korkaaga ku akrin karaa? Nacam, inii uxibu an asmaca min gayri, in balan qur-aanka dadka ka maqlo amba waa raba. Faqara'a cala rasuul sala allahu alayhi wasalama ibtida'an min awali suurati nisa ila qawlihi tacaala fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Meeshaas haddii lamara waa kuulaaday nabiga in isagii ummadda laysku horkeena, khaladka aan samaynaynana ilaahay hortii lagu sharxaa ayay aayadda sheegaysa. Wajinaa bika shahiidan calaa haulaa, wajinaa bika calaa haulaa shahiidan yawmaidin yawadu aladiina kafaruu wacasawu rasuul law tusawaa bihim alardu walaa yaktumuuna allaha xadiis. Murow iliqaa la gaaray. Meeshaas markii la maraa waa ooyey nabiga. Cabdullaahigiina qiradii jooji xasbag buu ku yidhi. Markaan dhowray wejigiisa fa idan caynaahu tadrifaani, labadiisii indhood suubanaha oo ilin goboole. Ninkaas wa nin sahlan maa. Cabdullaahi bnu Mascuuda xadiidka wariyey radia allahu ilah raalli ha noqdo canhu Cabdullaahi xaggiisa. Qaala Cabdullaahi wuxuu yihi, xadiidka muxuu ku saabsan yahay? Abuuridda basharka la abuuruu ku saabsan yahay, sidaynu u abuuranay sidii baa la tilmaamaya. Qaala Cabdullaahi wuxuu yidhi xadahanaa, asxaabta haddaan nahay waxaa noo waramay rasuulullah, alla rasuulkiisii baa noo waramay sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa wasalama nabadgelya allah ku badiya.
Wahuwa saadiqu lmasduuq. Cabdullaahi yaa intaa noogu daray. Subanaha laba dabeecad buu lahaa, midii weligiisu waxaan run ahayn ma sheegin, beenna kama suuragelinba. Waanuu la yaabay rasuulka, muslim been ma sheegaa markii la yidhi. Laakiin haddii la yidhi qof muslima wax ma xadi karaa, nafaa qaban karta, gaajaa qaban karta, waa xadi karaa buu yidhi. Ma zinaysan karaa, shahwiya adduunyaa lugoyn kartaa, haa. Been ma sheegaa? Laa. Maxaa ku wata been? Maxaa ku kalifaya? Wuxuu daliishaday qawlu lmawlaa tabaaraka wa tacaala, inamaa yaftari alkadib aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Shaqa muslimba been ma ah. Inamaa yaftari alkadib, been waxaa abuurta aladiina laa yu'minuuna biaayaati illah. Adigoo ilaa rumeeyey been maxaa kugu wata? Xallina ma aha. Danta hadday kugu adkaato tiraa maanta been waxa ku raadi, beenta xalli ma aha. Run haddaad sheegtid, runta waxoogaa xanafay leedahay. Markaad sheegtid ha lagugu qoonsado, laakiin dhibaato damba male, raadqaad male, dicaayad male, wax ka daba imaan karaa male. Been laakiin marka hore haddii lagu dhow la caddeeyo, iimaanka alla kaa qaad been badana. Tanaa kuu dambaysa ilaahna falnajcal lacnata allahi cala alkaadibiin. Sidaas daraaddeed buu wuxuu yidhi wahuwa saadiq. Suubanaha run sheeg buu ahaa, waxaan run ahayn weligiisba ma sheegin. Qiyaamo markii la tagana intii adduunka run ku sheegi jirtay yay runtooda anfacdaa. Fii aakhiri suurati almaa'ida aan kusoo marnay, qaala allahu haadaa yawmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Intii runta sheegi jirtay runtoodii baa anfacaysa. Maxaa noqotay abaalgudkoodii? Lahum jannaatun tajri min taxtiha alanhaar. Suubanaha waa nala hadlay, wuxuu yidhi calaykum bisidq, run laazima, fa inahu yahdii ila albiri. Runta waxay ku hogaaminaysaa samafal. Wa ina albira yahdii ila aljanna, samafalkiina janna kugu tuura. Ilaaha ina alabraara lafii naciimihi. Wa ina arajula laa yazaalu yasduqu wayataxara asidqa xataa yuktaba cinda allahi sidiiqa. Qolada nebiyaasha ku xigtaa lagugu daray sidiiqiina magacooda la yidhaah, beentay ka fogaadaan. Suuratunisaan kusoo marnay, waman yutic illaha warasuulahu fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina, maxaa ku xiga? Waasidiiqiin. Waxay ka horeeyaan washuhadaa, sidiiqiintaa ka horeysa, wasaalixiin, dadkii ilaahay addoomaha xaqooda gutay, waxasuna ulaa'ika rafiiqa, ar kuwaas la jirid fiican. Laakiin sida lagula jiraa runta lagu laazima wax sahlan ma aha. Dalika alfadlu min allah. Ilaahay hadduu kuu naxariisto oo fadligiisa ku siiyo, yaad adduunkana run ku sheegi, aakharana dadkaas ku darmaysa. Wakafaa billahi caliima. Almasduuqu marka middan waa ka laazimaysa. Haddaa qofka run sheeg ba yahay warkiisa waa la qaadana. Hebelaa yidhi laba ku murmi mayso. Cabdullaahi wahuwa saadiqulmasduuqu yidhi. Axadka runta sheega waa nabiga, warkiisana la rumeeyo. Warkiisa haddii la beeniyo waa la gaalooba, mooradaa laga baxa. Kolka wahuwa saadiq, axadka run sheega nabiga waaye, almasduuqu oo la rumeeyo. Walaa siyama uma eka waayeel been, ama culamo ha noqdo ama cuqaal ha noqdo, qof lagu dayanaa been uma eka. Waa daranta rasuulka ina araa'ida laa yakdibu ahlahu buu yidhi. Raa'id sahankaa la yidhaah, adigoo lagugu dayana. Dhibaatada dhacday waa aragteen, adoo guriga jooga albaabkaaga haddii la kawiyo aada leedahay ilmihii ma joogade, ma joogade. Tarbiya xumadaada arag, akhlaaq xumadaada arag, iimaan la-aantaada arag, edeb daradaada arag, ilmahaagisaad u baabi'isa. Waa joogta adiga, ilmihaa tiri ma joogade, ama telefonka intaad gadaal ka joogsatay yaa tiri yaa waay, waa kiis haysata ay tuur ma joogade. Wax ilma miya goormay run sheegayiin? Kolka adigaa ku tarbiyey, caaniyo biyaad uga dhigtay, waxbaadna odaytay adiga. Haddana raad qofka ahal leh, awlaad leh, culumaa xer leh, akhyaara weyne mas-uula lama gudboona. Haddana cadaab gaaruu rasuulka u sheegay saddexdan qiyaamo ilaah la hadlay oosan arkaynin carruur qaba daraaddeed. Maxaa saddexdii lagu daray? Melikun kazaab, boqor dadkao dhan xukuma aan warkiisa war lagu daray, been muxuu sheegay? Wa shaykhun zani, 60 jir tacbaana bilcaantiisii ku dhib qabto, muxuu xaafadaha u wareega? Asagii yaabiskaalowsahal muxuu u wareega? Wa caa'ilun mustakbir, faqiir dariinuu ku seexdala, qabiya quraac iyo cashala, muxuu isla weynaana oo sanka kor ugu taaga? Saddexdan cadaab gaar.
Hadda saddexda dambe ay galeen qofna uma banaana. Been qof ay u banaan tahay male, kibir qofku u banaan yahay male, zina 20 jirka uma banaana. Laakiin waayeel wax arkay muxuu suuqa la wareega, faqiirse muxuu la kibraa, boqorse muxuu been u sheegaa. Kolka beenta waxaa lagu baaba'ay wey. Wahuwa saadiqu lmasduuq. Muxuu yidhi markaa rasuulka warkiisi waa kana qiimiga badnaa, ina axadakum qofkiin haddii la abuura yujmacu waa la kulmiyaa khalquhu abuuridiisa fii batni ummihi caloosha habartaa lagu kulmiyaa. Marka waa la kulmiyaa lagu leeyahay asaaska xaggees ka yimid? Min alabi waalummi yuu ka yimid. Wasadaqa allahu id yaquul inaa khalaqna alinsaana min nutfatin amshaajin falyandur ilinsaanu mima khuliqa, khuliqa min maain daafiq. Xaggees ka soo booday? Min bayni sulbi wataraai, dhacaanka adooga ka booday dhabarkiisa iyo ka kalxamaha habarta ka booday, labadaana isku dhaantaa laga abuurayo. Cabdullaahi bin Mascuud xadiidkan markuu wariyey oo la sida loo kulmiya noo sheeg, yujmacu ma labadan dhacaane labada waalid isku daadiyeena waxa la kulmiyey. Wuxuu yidhi maa arajul markuu boodo ilma galeenka habarta uu ku daato, cidiyahaas iyo tinta badankeeda ku taalo dhan xaada ah salkiisa waa imaanay. Haweenka waa isgartaan, waa la isaaqsan yahay kuleeda markay walacatay tahay, waa la isaaqsan yahay. Kolka jirkeedoo dhanaa ilmihii laga soo aruurina, ilma galeenkaa la isugu keena 43. Ina axadakum qofkii yujmacu waa la kulmiyaa khalquhu abuurida la abuura fii batni ummihi calooshiisa, habartiis caloosheeda uurkeeda lagu kulmina. Ilaahay waa noogu abaalsheegtay meeshaan aan ka dhalanayna lagu kulmiyey waa weel, weelka waa duleelaa, afkiisana hoos u soo jeedaa, mana soo daadan karti. Hadduu ilaah ogolaadana waa soo daadanaysa. Alam nakhluqkum min maain mahiinin fajacalnaahu fii qaraarin makiinin ilaa qadarin macluum. 6 bilood haddaad ku dhalan lahay iyo 7 iyo 8 intuu ilaah doono ilaa qadarin macluum, faqadarnaa fa nicma alqaadiruun. Waxaasaa la jaangooyey, qadarku dhacaanka ahaanayey, qadarku dhiigga ahaanayey, qadarku cadiliba noqona, ilmo inuu ahaana, noocuu noqona. Subxaana min ilaahin cadiimin caliim. Yujmacu waa la kulmiyaa axadkii khalquhu abuuridiisa fii badni ummihi isaga habartiis caloosheeda lagu aruurina 40 40 yawman maalmaha nudfatan isagoo dhacaana oo dhacaankii labada waalida 40 oo dhacaankaas dhacaannimo ku baaqi ahaana. Uma markii 40 laga gudbo yakuunu wuxuu ahaana calaqatan xinjir, dhacaankiiyuu ilaah bedelay biqudratihi wa cilmihi wa raxmatihi wa xikmatihi, xinjiruu u bedelay. Wuxuuna xinjir ahaana mithla dalika 40kaas in lamida. 80 aan marayna. Uma ka gadaal uu yakuunu ahaana mudqatan cad hiliba, xinjirtii waa isbedeshay, hilibay noqotay inta in leeg mithla dalika 40 kale, 4 bilood wa 120 beri wa. Intaas hadduu joogo uma ka gadaal ayursalu loo dira ilayhi insaankii la abuurayay almalak. Malaa'igtu isku shaqo maaha. Almalaku lmuwakilu biraxim, almalak almuwakalu biraxim, malag kuba shaqale meesha oo ilma galeenka iyo ilmahaas meesha ku jira ku shaqale ayaa laleeyahay loo diraya. 120 uu jooga, markaasaa la suurayna. Markii la suureeyo waa kan uma yursalu waa la dira ilayhi axadkii caloosha ku jiray almalaku aa loo dira. Malaga muxuu qabanaa? Fayanfuku malagii waa afuufa fiihi insaankii oo markaa cadhiliba arruuxa naftuu ku afuufa, iyadoon habeen ku darmin. Dhagxaanta waa garanaysa markay 120 habeen 4 bilood joogto, taabasho yar oo qabow oo tabar yar ay leedahay saas. Wixii ka dambeeya waa koraa, waa weynaana, kala gadoon u gala. Xoraad ba arki jirteen, waa ilma rabana aan dhihi jirnay, keliduu lugta ka taaga, mar xagguu ka baxa, mar xagguu ka baxa, calooshii weli ku jira, meeshaasuu ku nool yahay. Ilma rabashaa la yidhaha. Haweenkana waa sidoo kale, waa garanayo ee caqliga iyo xishoodka isku celinayeen. Fa yanfuqu wuxuu ku afuufaa ilaaha u yeerina, malagana waa qora. Afartan waxay yihiin kow bikatbi risqihi, axadkan caloosha ku jira wixii dheefees adduunyada ku leeyahay, baad iyo biyo afka wuxuu gelina waa la xariiqa. Bikatbi risqihi dheeftiisa inuu qoro malaga yaa la fara. Shayga labaadee la qoraa waa ajalihi, kunturaadu adduunka jooga intuu noolaanaana waa la qoraa. Wa camalihi, xun iyo san wuxuu samayna, af wuxuu uga hadlaa, Adin wuxuu ka samaynaa waa la qoraa. Wa shaqiyun aw saciid, laba kees yahay. Ma shaqiyuu noqonaa? Shaqi waa bacw inkaari ku dhacday oo ahlu naara wey, wax ka ayaan dara lama arki. Naartii markii la tilmaamayey, laa yaslaaha ila alashqa aladii kadaba watawalla, shaqiyaal inkaari ku dhacday ayaa galay. Aw saciidun, ama mu'min taqiya oo adduunkana ku toosan, aakhirana janno. Afartaasaa la kala qorayaa. Afartaa marka la qoro isbedeli maayaan, isbedeli maayaan, laakiin isaga dhaqankiisa way isbedeli karaya. Kolka qisma rubaaciy, qayb afara ayaa meeshaa ku jirta. Waxa weeye qofka inuu ilaahna markaa u qoray shaqinimo, adduunka hadduu yimaadana caasinimo iyo kufri edab la-aan uu ukaco oo sidaasuu ku akirto, waa loo badan yahay. Basharka intiisa badan shaqinimo u qoran, isma khilaafo. Indhaha hadduu kala qaadan ardaal buu noqonaya. Siduu ugu jiruu ku cimri dhamaysanaya. Qaybta ugu badan waa qaybtaas dadka. Qaybta labaad, sacaadiyo ahlu jananima loo qoray, markuu dhashana waddada xaquu ku dhacaya, siduu isaga cibaadaysana waa ku dhimanaya. Iyadana tiro ahaan waa qaybta labaad. Qaybta saddexaad waxa wey in intii sacaado loo qoray laakiin uu ababkiiyo edabta ka xumaato oo cabaar derbiyaha iyo meelahaas aalkolaysan noqdo, kadib uu isgediyo, uu ku akirto wanaag. Iyadana qaybta saddexaad waxaa naadira, waa la arkaa laakiin aad u yar, in inta loo qoray uu marka hore saciid noqdo, shaqaawa u qoran, saciid u ah waa fiicnaa, khaatimadii laga hadlay, beryuhuu dhiman doono ee iimaanka Alla ka qaaday, waa jirta, masa badna. Kolka afartaa qaybood wey: qof xumaan loo qoray iyadiina adduunka ku dhaqmay, iyo qof wanaag loo qoray oo wanaaggii ku dhaqmay, iyo qof wanaag loo qoray oo il duufay ka gadaal soo gadoomay, wanaaggiisii ku akhirtay, qof xumaan loo qoray oo wanaagsanaan jiray gadaalna arrintii ka xumaatay. Qisma rubaaciya la yidhaahdaa. Kolkaasuu Cabdullaahi waa dhaartay. Rasuulkii muxuu yidhi? Fa wallah, Rabbiga gar lagu caabudaan ku dhaartay, alladii Allah uusan laa ilaaha gar mid lagu caabudo hayruhu ahayn yaan ku dhaartay, ee ina axadakum, idinka qofkiin, la yacmalu, wuxuu camal falaa, bicamali ahli ljanna, jannada dadkeeda camalkay sameeyaan. Camalu ahlijanna waa taqaanaa, aliimaanu saxiixu walcamalu saalixu. Maxaa jira Qur-aanka aayaadkiisa taad akridaba intay iimaan iyo camal saalixa iyo jannada gelideeda isku xiraysaa. Ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum waxusnu maab, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati lahum jannaatun tajri, ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Meeshaas ku aragtaba fii rawdaati ljannaat. Kolka camalkii ahlujanna waa taqaanaa, aliimaanu saxiixu, iimaan iska sheegasho lama rabo, iimaan runa iyo camal suuban, labadana camalu ahlijanna. Fawallahi, ilaah baan ku dhaaran, alladii ilaaha uusan laa ilaaha mid gar lagu caabudo hayruhu ahayn, ina axadakum, idinka ruuxin, la yacmalu, waa camal falaa, bicamali ahli ljanna, jannada dadkeeda camalkeeda yuu camal falaya, min aliimaani waalcamali asaalix, xataa maa yakuun, ilaa asan kaba ahaanin, baynahu asaga iyo wa baynahaa jannada ilaa diraac, intaanu jannadii usoo gaara. Marka jannadii aakhiray jirtaa, meelay ku taal lama arkin annake. Diraacan lagu sheega waa cimrigiisii, cimrigiisii xuslaa ka dhiman, habeen iyo maalina u dhiman, muddo yar kaa u dhiman, muddadaa yar oo hadduu siduu ahaa ku dhinta uu janno geli lahaa iyo uusqufashay xaarcun bilaaba qalab waa nafbaxay, naartiiyuu galay. Marka kolka diraaca la sheega cumrigiisii waa kinaaya can cumrihi, wa ilaa jannada meelay taallo loo adoo dhudhun loo gaaro nagu caalam maaha, meel kale jirta. Xataa maa yakunu, ilaa uusan ka ahaanin, baynahu kan camal falaayay iyo wa baynaha jannadii dhexdooda ilaa diraacun, dhudhun maahane wax kale asagaiyo jannadii uma dhexeeyo. Fayasbiqu, waxaa u dheeraana u dheerayna usoo hormara, caleyhi korkiisa alkitaab, oo shaqinima u qornay, camal fiican u haayay, shaqinima u qornay. Kolkaa shaqinimadii u qornay ee markuu 120 habeen ku jiray caloosha habartiis la qoray, siyaa wax walba uga soo orod badinaysa. Kolkaa intii xusulkii u dhinay jannada muxuu samaynaa? Fa yacmalu, wuxuu camal falaa, bicamali ahli naar, naarta dadkeeda camalkeedii iyo intii xusulkeed ku dhamaystira, fa yadkhulaha, naartii ugala. Camalu ahli naarna waa taqaanaa, alkufr walmacaasi wa.
Diido Rabbi la diido, rusul la diido, xaqa la diido, been iyo mardabo iyo saqajaan la sameeyo waay. Fa yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli naar, naarta dadkeeda camalkoodii yuu samayna, fayadkhuluhaa naartiyuu gala waa dhintay. Wa ina axadakum idinka qofkii la yacmalu wuxuu sameeyaa, waa qaybtii naadirka ahay, tii hore naadir, tan xoogaa tii waa dhaantaa, labadii qayboodoo kalena ma gaarto. Wa ina axadakum idinka qofkii la yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli nnaar, naarta dadkeeda camalkoodii uu samaynaa, xataa maa yakuun ilaa uusan ka ahaanin baynahu asaga iyo wa baynaha naarta ilaa diraacun dhudhun. Siduu gaal u ahaa siduu soo islaamayo. Waataynu mithaal sheegnay rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo nool oo jihaad ku jira yaa nin yimid carab oo baadiyaha ka yimid. Ninku waa gaal, waa nin reer baadiye oo dagaal aqoon, waa labisan yahay, tuutuu qabaa, seef iyo waran iyo gaashaan buu wata. Rasuulku isla soo taagay, wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, waxaan u imid inaan islaamka galo, waxaan arkayaa inaad dagaal mashquul ku tihiin, ee ma dagaalkaan idinla galaa oo dadkaad la dagaalamaysiin baan idinla layaa, mase horta islaamkaan galaa? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ra'uufuraxiim buu ahaa. Wuxuu ogaaday hadduu ninkan dagaal galo ama la dilo ama wax dilo qiimi male, waa un gaal. Laakiin hadduu intuu islaamo dagaalamo, haddii la dilo waa ahlu janno, hadduu wax dilana waa raganimo, sawaab baa loo qoray. Rasuulka wuxuu yihi aslim uma qaatil, horta islaamka gal kabacdi dagaalka nala gal. Ashahaadiyaa loo qabtay, wax kale lagama gaarin, cibaado kale warkeed ma jiro. Dagaalkii dhexda ka raacay, 15 daqiiqa ka bacdina waa la dilay. Asxaabta rasuulkay u qayliyeen yaa rasuul Allah, kii cusbaaye hadeer kuu yimid waa kan meeshaan umaydkiisii yaal. Nabigana waa ku soo orday, waa soo kor joogsaday. Subanaha wuxuu yidhi camila qaliilan wa ujira kasiira. Ilaahay hawsha uu qabtay yaraa, 15 daqiiqo islaamka ku jiray, kelimaduu ku dhawaaqay shahaada waxaan ahayn oo uu sameeyey male, ma tukanin, saka ma bixinin, ma soomin, ma xajinin, tilaaba ma qaadin. Muxuu ku darmay qoladii walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatun bal axyaaun cinda rabbihim yurzaquun. Nafta hadday ka baxaysayba jismigiisii meelihii alla iska dhigay, naftiisii shimbiraha lagu daray, jannadayba ku fooftay galabtiiba. Kolka shahiid buu noqday. Kolka tan oo kale waina axadakum qofkii la yacmalu waa camal falaa bicamali ahli naar, intaanu gaal soo ahaa. Fatxu Maka markay dhacday, Abubakar aabihiis Cusmaana la dhihi jiray, Abu Quxaafa lagu naanaysi jiray, 80 ay wax ula jireen, subaxaasu soo islaamay. Waa 80 jir, korkiisa dhabar madoobaa laga waay. Nabiga intuu ka yaabay isagood orgi yar mooda yuu yihi gayiruu hada shay wajtanibu sawa, duqamaba la dhowri kara cadiinkiisa, tintii iyo badankii wixii oo dhan hala bedeluu yihi, laakin yaan la madoobeyn. Kolkaa riinjiyaa loo mariyey, 80 sano uu kusoo islaamay. Idan sacaada isaga qornay la yacmalu bicamali ahli nnaar xataa maa yakun ilaa uusan ka ahaanin baynahu asaga iyo wa baynahaa naarti ilaa diraacun, dhudhun ma ahane wax kale. Fayasbiqu waxaa usoo hormara caleyhi korkiisa alkitaabu saciidnimadii u qornay, fa yacmal dhudhunkii u dhinaa maalmaha cimrigiisii ka dhinaa yuu fa yacmalu wuxuu camal falaa bicamali ahli ljanna, jannada dadkeeda camalkoodii, aliimaanu saxiix waalcamalu saalix wuu bilaabaa, fayadkhuluha jannadii yuu galayaa. Rawaahu xadiiska waxaa wariyey Albukhaariyu wa Muslim. Waa iltizaamkii Imaamu Nawawi uu naga ballan qaaday, isna sidii yuu ku yimid, Muslim iyo Bukhaari a weri. Alxadiidu alkhaamis, xadiidkan shanaad ee cashirka u dambeeya waxaa wariyey umuna Caaisha radia allahu canha. Caaisha waa taqaanaan, asidiiqa bintu Sidiiq a la yihi, waa yeelkii ummadda nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa shaykhu lmuslimiin Abubakar, wa awalu man aamana birasuulillahi min arijaali yaa dhalay. Hooyadeedna Umu Romaana la yidhaah. Rasuulka haddii lagu nikaaxiyey 6 jiray ahayd, haddii loo aqalgeeyey 9 jiray ahayd. Gadaal wuxuu qabay 9 sano, 18 hadday jirto waa dhintay. Cabaaray rasuulka ka gadaal noolay. Waxay kamid tahay min almuksiriin, dadkii axaadiista badiyey ay kamid ahay. Rasuulka haweenkiisa kale garoobay ahaayeen, gabaran iyada ahayd ma guursanin, maraa laxantay.
Waxyaa kusoo degay 10 aayadood. Waxay tidhi isma lahayn inaad beri tahoo dembigan lagugu sheega aadan gelin. Ilaahay nabiga inuu ogeysiina waa ogaaye, laakiin qur-aan ilaa yawmi alqiyaama la akriyo in laigu soo dejina ma mooday. Ina aladiina jaa-uu bilifki cusbatu minkum laa taxsabuuhu sharan lakum bal huwa khayrun lakum likulli imri'in minhum ma iktasaba min alismi waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim. Sidii loo waday waxaa la gaarsiiyey ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun. Wadaadkii saxaabiga ahaa ee lagu xantay Caaisha iyo iyada labadiiba beri inay yihiin Ilaaha ku dhawaaqay subxaanahu caza wajal. Kolkaa baraa'atuhaa nazalat min asamaa wa fii qur'aanin yutlaa ilaa yawmi alqiyaama. Wadaadkii saxaabiga ahaana gadaalaa loo dhabagalay, waxaan lagu tumaa kamaba suuragelin. Ilaahay nimuu dhibaatadaa ka caafiyey oon bilcaanba wax ku darsanaynin. Cinda wafaatiyaa la ogaaday awooddaasba ma lahay, mushkiladaasba Ilaaha ka caafiy. Kolka Caaisha wey muktiriintaasay kamid tahay, waa qofka qiimiga badan. Alxadiidu alkhaamisu, xadiidka shanaad, can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood aa laga wariyey. Marka inay haweenka rasuulka hooyooyin noo yihiin Ilaahay qur-aankiisa kariimka ayay ku xusan yihiin fii suurati alaxzaab: annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa azwaajuhu ummahaatuhum. Laakiin hooyanimadaas waa xagga ixtiraamka, intaad ictiqaad iyo taqdiir iyo dhaqaala habarta u qabto in leegaad u qabto, wa cadami nikaax, meel la guursan karo. Maa kaana lakum an tu'tuu rasuula Allah walaa an tankixuu azwaajahu min bacdihi abadaa. Kolka inaan la nikaaxsan karin lana xurmeeyo hooyo kula mid tahay, wa ilaa xagga xijaabka kula mid maaha. Loo agtooda la tegi ma, waa xijaabnaanay, wixii maxrama waa u tagaa, dadkii la dhashay ama dadkooda ay dhaleen ayaa u tagaaya. Dhankaasi ajnabi bay ku yihiin dhanka ixtiraamka iyo inaan la guursan karin hooyooyin ay ku yihiin. Kolka can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadoodu Ummi Cabdillaahi yaa tura. Caaisha ma waxay dhashaa jira meeshan nin la yidhaha Cabdullaahi baa loogu konyoodo Ummu Cabdillaahi baa la yidhi. Waxay dhashay umuna Caaisha lama arke. Cabdullaahigan waa Cabdullaahi ibnu Zubayr. Rasuulkay warsatoy tiri yaa rasuulallah, carabta waxaas jeclay, annaga xoogaa dabeecaddaas ma naqaan. Carabta in qofka magaciisa loogu yeero waxay ka jecel yihiin in ilmihiisa loogu soo gabado. Haddaad tiri Abaa Cali, Abaa Maxamed, Abaa Cumar, haddaad tira waa dhoolla cadaynay, annaga ma naqaan. Kolkaa waa dhaqan jiri jiro hore. Marka waxay jeclaatay in kunya loo sameeyo Umu Fulaan la yidhi. Cabdullaahi ibnu Zubayr oy walaasheed Asma dhashay ayay tiri Cabdullaahi hala iigu kunyoodo, rasuulkana waa ogolaaday. Kolkaa Cabdullaahi ibnu Zubayr nimana marka Ummi Cabdillaahi arkeen yay canugina ka saqiiray yidhaah, canug ka saqiiray, waxbana kama saqiirin, waxna ma dhaline, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr walaasheed Asmaa dhashay, 10 sanay Asma ka weynay Caaisha Ummi Cabdillaahi. Marka Cabdullaahi rasuulku wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam alkhaalatu bimanzilati alum, hooyadaa qof kala dhalatay isla hooyada laba darajo isku darsatay. Marka mu'miniinta ay hooyadu tahayna waa kamid, walaasheedna waa dhashay. Marka wax laxni ah kuma jiro, dhibaatiya beenna maaha. Ummi Cabdillaahi, Cabdillaahi hooyadii tahay, magaceedii Caaisha ahayd, radia allahu ilah raalli ha noqdo canhaa, Caaisha xaggeeda rabbi raalli ha ka noqdo. Qaalat umunaa Caaisha waxay tihi, xadiidkaas waa xadiis muhima. Waxaan u haynaa waxa la wixii cuquudu waxa basharka ku heshiiye la gunto, sida nikaax oo kale ama dalaaq oo kale ama beec oo kale ama ijaarka oo kale ama waqafka oo kale ama hibadoo kale, waxaasaa cuquud la yidhaah. Waxa la wixii cuquudee la gunto oon diinta waafaqsanayn eber, wixii markaa la sameeyo o dhan oon diinta waafaqsanayn xadiidkaanaan u haynaa. Kolka waa xadiis muhima, siduu u yar yahay aad buu u ballaaran yahay, wuxuuna kamid yahay min jawaamicilkelim inaan suubanaha ku sheegnay. Ilaah jawaamiculkelimuu siiyey ereyo yar oo macno badan leh. Kolka xadiidkeeda wuxuu ku saabsan yahay wixii diinta islaamka aan waafaqsanayn oo dhan, waxaas aan diinta waafaqsanayn iyo qofka wata labadaba saljuglaa loo suura, meeshaad laadaysin laadaa laleey.
Socon maaye. Kolka xadiidka waa muhim. Qaal umuna Caaisha waxay tihi qaala rasuulullah, ale rasuulkiisii wuxuu yidhi sala allahu naxariis allaha badiyo caleyhi rasuulka korkiisa iyo wa aalihi dadkiisa wasalama nabadgelyo allah ku badiya, wuxuu yidhi man axdatha qofka kusoo biiriyo fii amrinaa, labaan u kala qaadayna adduunyada diin iyo dunyaan u kala qaadayna. Waxaana na baray macnahaas rasuulka fii amrina, isagaa isu nisbeeye fii amrina buu yidhi. Adduunyada nabiga waa ka weynay, Nebi Maxamed oon jirin iyo adduunyo jirtay. Idan wax waktiguu nabiga joogay aan jirin, dayuuradahoo kale, tawaariikhdoo kale, maraakiibtoo kale, kombyuutarkaoo kale, saacadahoo kale, waxaas waa iska qaadayna dhib male. Fii amrillaahi ma dhihin, fii amrina uu yihi. Kolka adduunyada bidca male, cuntada haddii si fiican loo karsado, dhar fiican haddii la gato, guryo fiican haddii la dhiso, baabuura haddii la sameeyo, tawaariikh haddii la gano, adduunyada ibtidaac male. Fii amrina uu nabiga yidhi diinta waa diintanaan u ogolay in lagu daro wax Nebi Maxamed laga maqlay waxaan ahayn. Iyada nafteeda markaan diinta sii dhex gallo, wixii diinta laga qaatay ee waafaqsan qawaacidkoo kale, xisaabaadkoo kale, oo ninkan markii la yihi xaggeed ka keentay uu diinta nab noogu siiyo noo geliyo, waa ogolaanaya. Ee waxaan diintii asalna ugu jirin haddii loo abtiriyana gelaynin, anigiyo in lamid ay qalqaalisay, waxaas maxaa lagu falay? Waa ka maarana. Waxa diin nadiifaa noo taalloo kaamiluu rasuulka ka dhintay. Hadduu dhimanayeyba isagoo nool yuu ilaah wuxuu yidhi alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii. Kolka Imaamu Maalik raximahullah, maa lam yakun yawmaidin diinan, suubanaa hadduu noolay waxaan diin ahayn falaysa fii yawmina hada diin. Kolkaa masaajidan la waasiciyey iyo qur-aankan masaaxifta lagu qoray waxaasaa bidcaa lama dhihi karo. Maxaa jira uu nabiga noolayba qur-aanka waa la qori jiray, tabartiiyaa korartay, warqadaa la helay. Berigaasna muxuu ku qornaay? Maqaar iyo maro iyo caleen iyo geel dhintay lafihiis uu ku qornaa. Warqadaa la helay, berigaasba kuwaasaa lagu qori jiray. Masaajid markuu nabiga noolaaba waa jiray, hadduu Madiino tegay masaajiduu sameeyey. Kolka masaajidaa badatay iyo qur-aankan la qoray iyo wixii wanaaga tacaaliim islaama oo qur-aanka sal iyo raad ku leh oo dhan bidcimaa, adduunyadoo dhanna kumaba jirta iyada. Oo maray kuwa dabaallaha kugu xujaynayeen haddaad tiraa waxaan nabiga ogeyn ma fiicna, baabuurka maxaad raacay nabiga ma ogeyn. Marka waxa waaye adduunyada bidca malaha, waa la ogol yahay taasi, meeshii la gaarsiina hala gaarsiiyo. Qofkii dukaan furaa iyo qofkii kabatolaa iyo qofkii bir dhalaalina iyo qofkii wax alcamaa, mid walbaa loo baahan yahay. Bidca male waxa hadday sancada iyo farsamada kororto nabad iyo canow, laakiin waxaan kordhaynin ee wax ku darmaynin waa diinta. Maxaa jira hadduu nabiga noolaayaba kaamil ahay oy buuxday. Man axdatha qofka ku daro ku biiriya fii amrinaa diintanada wey, xukunka diintii wey, fii amrina diintanada gudaheeda. Haada ishaarada maxay ku dhexaysaa? Alkitaabu wasunna, qur-aanka iyo xadiidka labadaana taalay. Haadaa midkaana maa qofka ku dara aan laysa minhu kamid ahayn, fa huwa qofkaas wax ku daray iyo wuxuu ku daray raddun marduudun. Raddun waa masder, laakiin ulajeedo isma marduudun waay, isaga marduud calaa saaxibihi waa baatil aan la tixgelinayn oo isagiyo qofka wataba gaara loo tuura. Waa qaacida cadiima. Man axdatha qofka ku biiriya fii amrina amarkanaga haadaa midkana maa shay an laysa ahayn minhu kamid ahayn diinka qofka ku dara, fa huwa waxaasuu ku daray marduudun, raddun ay marduudun. Riwaayadaas hore ee axdatha tiri rawaahu lbukhaariyu wa Muslim, labadii sheekha waris. Riwaayadan dambe Imaamu Muslimaa weriyo la gaara, Bukhaari lama qabo. Muxuu yihi Imaamu Muslim? Wa fii riwaaya, riwaayo kale gudaheed waxaa ku sugnaatay limuslimin, Imaamu Muslim keliya u gaara, man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa rad. Riwaayadan meel weyn inooga soo baxa. Sababta riwaayadii hore man axdathay tiri, waxaa nin uu ku dhihi karaa aniga waxaan ma soo biirinin oo ma soo darisiinin oo ma bilaabin, iyadoo la wadwadaan arkay dhexdaan uga darmay, dembigeedii ma qaadin, ma lagu dhihi karo. Ilaan riwaayada axdathay tiri qofkii waxaan keeno kolka aniga ma keenini, waa iga weyneed hore shay aan la wadwatay waa isaga darmay.
Waxaa naga caafisay man camila, maxaad ugu shaqayni kolka ama kii soo dariyey noqo ama kuwa aan soo darinin noqo. In la soo dariyena ma banaana, in lagu shaqeeyana ma banaana. See loogu shaqeyna waxaan ibtidaacee beenta fahuwa raddunaaba la yidhi, waaba la naqay. Sidee loogu shaqayna kolka man camila waxay xujo u tahay qofkiina yidhaaha aniga ma soo darisiinin, hortayaa la soo darisiiyey, intaasoo facay joogtay. Kolkaa tiraa waxaan diinta ma qabto, kuwaa la soo ordi jiray, kutubo dhihi jiray, waa kan waa madbaca ka tir adiga. Maraan moodi jirnay wixiiba madbaca ku qoran xaq inuu yahay, ilan madbacadan waa alla kaatibe, aflagaadaba waa lagu qori karaa waana lagu qoraa, iyadoo wixii la taabtay garaac. Laakiin hadda waa ogaanay markii, laakiin anan ogeyn waa tuhmi jirnay wixii gacan lagu qoro, laakiin wax madbaca ku yaal kulligiis xaqaan moodi jirnay. Idan man axdatha qofkii soo dariya iyo man camila kaan soo darinin laakiin ku shaqeeya kii ka qaada ee garab gala isku mid wa. Saas darteed buu riwaayadan lanoo keenay. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale gudaheed waxaa ku sugnaatay limuslimin, imaamu Muslim u sugnaatay, man ruuxa camila shaqeeya camalan uu shaqeeyey laysa ma aha calayhi camalkan uu shaqeeyey korkiisa amruna, diinta ma farin. Adiga kolka cabdiyaa tahay, rabbiyaa lagu yahay, rasuulna waa lagu soo diray, waxaanad ku dhaqaaqaynay samaynayso wax lagu diray waa inuu istixsaan wax la yidhaah. Adigaa maskaxaad iyo maankaaga ka helay, waa kula fiicnaaday, waa iska jilaysatay, ama mid kula mida yaa sameeyey, adigiina kiyaad ka dhaxashay. Waxa waaye gebigaagaba inaad ku shaqaysaa ma aha waxaan laguu dirin. Intii laguu diray waxaadna ka qaadanaysaa waxaa laguu diray diinta runtaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Adigaa Maxamed rasuulullahi yidhi, haddaad risaaladii qirsan tahay isagaad ka qaadaysa, isaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Sida hadda xadiidkan uu dhawaaqa ayuu ibtidaaca uga digay kolkuu nala dardaarmayo, uusiikum bitaqwa allah wasamci wataaca wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy wainahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kasiira facalaykum bisunati wa sunati alkhulafaa'i araashidiin tamasakuu biha wacaduu calayha binawaajid wa iyaakum wamuxdathaati alumuur. Waa idin dhaafi doona aniga alaabaan iman doonta, waxaad imaan doonaan idinka digayaa. Iyaakum uxadiru iyaakum, idinkiya waxaan u kala digayaa wa muxdathaati alumuur, talayaal kuwooda dib laga keeni doono. Kolkaasuu rasuulka yidhi fa ina kula muxdathatin bidca. Taqsiimka bidcada lagu samayna ee laleeyahay bidcadii shan u qaybsata: bidca waajiba, bidca mustaxaba, bidca manduuba, bidca makruuha, bidca waajiba. Idib darow qof kastaaba ha ku hadla waxaas, maxaa yeelay waxay kasoo horjeedaa ina kula bidca qowlkii rasuulka wey. Markaa bidca xasana ma jirto, bidca xasana ma jirto, kullu bidcatin dalaal. Bidcasay u dhan tahay waa baadinimo. Xaggee baadinimo lagu tagaa? Naar, wa kullu dalaalatin fi nnaar. Kolka shaygii labuu noqonayaa, dalaal iyo xaqun buu noqonayaa. Hadduu wuxuu xaqnimo gafo dalaalnimo lama gafsiin karo. Ilaah qowlkiisa aw daliila, famaada bacda alxaqi ila dalaal. Wax xaq ka dambeeyaa waa un dalaal. Kolkaa waxaa lagu faray waa xaq. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri. Kolka xaq baa lagu faray. Man camila, qofka shaqeeya, ama waxbaad akriday ama waa boodbooday ama waxbaad samaysay, camalan camal uusan laysa ahayn calayhi camalka uu sameeyey amrunaa. Cabdullahi ibn Mascuud wuxuu yimi akhyaartaan oo kale meel u fadhiya, wardiyay ururinayay 10, 5, 6. Ma haada ya haaulaa yiri, waxaad 6, 7, 8 leedihiin waa maxay? Wardiyaan akrinayna. Allahu akbar, antum aclamu min Muxamed wa asxaabihi aw axdastum yiri. Ama Muxamed iyo asxaabta adigaa ka cilmi roon, weligood wardi ma ururinin. Kolka ama adinkaa ka cilmi roon ama walaxaad soo darisiiseen. Ittabicuu walaa tabtadicuu, waddadii xalaasheeda laydin dhaafay raaca, laakiin ibtidaaca dhaaf. Dadkii hore aanba wax dhaafin. Kolka qur-aankana saasay ugu jirtaa, ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliya. Itibaaca lagaa rabaa, ibtidaac lagaama rabo. Dariiqii waa falanya, ilaahaa jideeyey, rasuulkaa ummadii baray, asxaabu rasuulillahi ayaa martay, waddadii ku dhac, jidkii waa falanya.
Laakiin inaad intaada masaar qaadato aad jid cusub noo bixisa ha yeeli, lafaagana ha cadaabin, ummadana beri iyo musiiba ha u dhaafin. Man camila, qofka camal fala, camalan camal laysa uusan ahayn caleyhi camalkaa korkii amruna, diin tustay male, xadiis iyo qur-aan tusay male, salafu saalixii lama aqoonin, fa huwa qofkaas iyo camalkiisa raddun ay marduudun mid la naqay wa min allahi yaa laga naqay, wa min arasuuli yaa laga naqay, wa min almuslimiina laga naqay, wa min addiin alislaami. Intaas markay kaa soo horjeeda xaggeed marinaysa? Waxaad wadato ilaah ma rabo oo rasuul ma rabo, mu'miniin ma rabaan, diinna ma rabto. Kolka adiga waxaaga labadiinaba gadaalaa loo tuuray. Wallahu aclam.